Madaxweynaha waxyaaba lagu xan laga soo sheegaa jirta, saddex xan oo laga soo sheegaa jirta. Saddexdaas xanne asaga wax u tari mee, bulshadana wax u tari mee.
Kow.
Kow, 70 jir aan hawli, 70 jir ayaan hawdhaa. Waa shirib waxaa jira la yidhaha reer 70 waa tageene, tala nin tuurley u taal.
Nin dhalinyaro xoogan.
Haa, nin tuurle, nin timale. Reer 70 waa tageen ee tala nin tuurle, nin timale u taal. Dadka dhalinya tala waxaa laga rabaa sida Garmadowgaa laga rabaa, dadka dhexaa laga rabaa.
Garmadowga.
Wixii u dhexeeya 65 ilaa 40 tala laga rabaa. 25taas ayay raggu tala curiyaan. Haweenkay la mid yihiin. Haweenku da ay ku da'gooyaan jirta, ukumaha ka dhammaanaya. Ragguna waxaa jirta da ay ka dhammaato hal abuurku. 65 qofku hadduu dhaafo, waayo aragnimo waa leeyahay, laakiin hal abuur male. 40 ilaa 65, 25taasaa loogu talagalay inay wax curiyaan. Marka madaxweynuhu hadduu 70 gaaray, curintii dadkii laga rabo hau soo noqdo. Ilaa reer 70 waa tageen horaa loo yidhi, anugu ma dhihin mogta. Qodobka labaad, horaa madaxweyne usoo ahay waa laga soo sheegaa. Waxaasoo dhan inuu ku faanayo uu leeyahay bulshada, anuu horaa madaxweyne usoo ahay, 70 sanaan jiraa, maxaan uga baahanaa tala anaaba haysta. Madaxweyne inaad soo aheeday dhibaatada leedan kuu sheegaa. Marka hore madaxweynuhu oo asagu oo cusbaa, cid walba inuu bartuu rabaa, dadku in asiga bartaan rabeen. Marka cid walba inuu arkou rabay, asigana dadka in arkaan rabeen. Hadda qof walba waa yaqaan labeenta siyaasadda ku jirto dhan uu yaqaan madaxweynuhu. Waa ninuu isagu daqray ama nin isaga daqray, ma garata horta? Marka haddii la yidhaha Xamdiyaa ku sugay, ma Xamdi bi igu dhig, uu leeyahay, Xamdi igu dhig. Haddii la yidhaha Xamdi baa ku sugaya, ma dib igu dhig, Xamdi dib igu dhig. Qof uun hantiilaha oo dhaqaale ka rabo maahine, ama dhallinyaradan u adeegsanaya kurayadaa maahine, cid kale oo hadda madaxweynuhu maanta oo la tashada ma jirto. Taasina waa qodob kaloo inaad hore madaxweyne usoo aheed, dadkaa isbarateen, ayana waa ku barteen, kala cararaa idinka dhexeeya, waa dhib kale ayaduna. Sideedana waxaa la rabaa qofku markuu madaxweyne noqdo, dad waa inuu cafis baxshaa. Wixii horoo dhan Xamdiyaan maalin isku dhacnay waa in soo dhammaato, ma garat? Waata meel walba laga yidhaha intii i dooratay, intaa in dooranba madaxweynaan u ahay, waa inaad tirtaa, mogtahay? Waddankan Kenya joogto waa arta wax ka socda.
Xanta labaad maxay tahay?
Xanta saddexaad.
Xan saddexaad, xan saddexaad maxay tahay?
PhD aan haystaa waay. PhD ni dadkii kaa dhex saaray. Mar walba oo akademigaad noqonaya, qofku hadduu akademig noqdana bulshada 70% waa ka tegey, 30 xataa ma dhama, 10% u fahmi karaa, waayo bulshada ka dhexba overqualified waxay dhahaan waayo dadkan. Xataa hadda markaad shaqo raadsato, qofka masterka haysta ama jaamacadda haysta iyo qofka PhD haysta, waxaa shaqada la sii og yahay qofka jaamacadda haysta ama masterka. Haddaad PhD sheegto, overqualified lagu leeyahay, waa lagu eryaa, meelo yaraa wax geli kartaa. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa xantaas haday run tahay, saddexduba negative waay, bulshadiisa ha u soo noqdo, waxgaradka ha u soo noqdo. Dalkan asaguna male, annaguna malihin, waa wada leenahay, dadka iskale. Guulow kaligiis gaaraa male. Inta wax la garata waa badan tahay, inta aqoon lala waa badan tahay, inta siyaasadda ama ugu horeysana waa badan tahay. Hadduu rabo asagu laba jeer kusoo noqdo, laakiin rag siyaasadda ugu horreeya waa badan yihiin.